Maraykanka ka dhacday, fanaankii dhaantada Nuur Caraale uu gabadha ku guursanaya xalayto. Waxaan ku yidhi Farxiyo Kaba Yaroo baa mid promoter ahaayoo fiska la socsocon jiray oo Ingiriiska ka tegay baa la yidhi bay microphone la dhacday. Intuu yidhi hal hees baad qaadaysaa, ma kabtaa la yidhahda hal hees baad qaadaysaa. Meesha 20 fanaan bay kor u dhaafayeen wixii meesha joogay oo la yidhi ka heesayey. Calaa fanaan hal hees buu qaadaya maadaama wuxuu aroos ahaa. Dee kabta way diiday, waxay tiri adeer ii labeeya, xaraaradii heestaa u baxday ii labeeyay tiri. Waa loo diiday, ninkiiba microphone bay la dhacday. Waa lasoo duubay, waxaa la yidhi yaan la duubin, yaan meel lasoo dhigin. Dee rufiyaaniintii baa soo dhigtay, Ilka Casa celceliye baa layidhi. Ilka Casa Farxiyo Kaba Yara isku duubay, kabtaa isdeji aariyaa, ilka suu igu diidaa hal hees, aniga ii dhaha hal hees qaad. May jooka waa joogtaa meesha, jooka kama maqna. Markii heesta labaad loo ogolaaday, jooka waa tan, waxay tiri waar soo dhaqaaq waryaahe, hees halkaa dhinac istaag, isteedka dhinac istaag, fiska qoftii Kaba Yara dhinac istaag, fiska maahe. Yaa dhindhin bay ahayd xalay. Fanaan hambalyaanu ku leenahay, inkastoo intii xanta ahayd aanu sii daynay, hambalyaanu kuusoo diraynaa. Fanaaniintoo dhan waa isugu yimaadeen, fanaan ka maqnaahi meesha ma jirin baan ku yidhi. Kaala iska arag Malyuun iyo qoftii la oranayay Hodan Cabdiraxmaana de way isla jaasiyeen. Alaabtii Muqdisho ay bilaabeen dhex qabsiga, iswareejinta alaabtaa ku dadka caanka baa nafti noogu keenay. Fanaaniinta idinkuna ma bilowdeen ma kuntada yar tijaabis bale original. Fanaan aad baa kuu salaameynaa, hambalyaanu ku leenahay. Guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi. Xanti yareedna waanu sheegnay, in la sheego laba rabin baa la yidhi. De xaggiina yaan la duubin, yaan la bahalkayne. De rufiyaaniintu mayaga waxwaayaba ah. Fanaan rufiyaaniintu xami waayaane, hambalyaanu ku leenahay, intii yareedna sheegnay.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade Farxii Kabeer xalay dad ee mikrofoonku dakhri leed hadduusan joogi lahayn Ilka Case asigaa afka qabto hoolka ka saari maayan oo ceeb dhahay aamus. Arooskan wuxuu ahaa arooskii Nuur Calaale, fanaankeena oo guursanayay. Fanaaniin fara badan way joogtay, Americu ka dhacay. Qoftan waxaa layidhi Farxii Kabeer leeyahay hal heesay qaaday, fanaaniin fara badana meesha joogtay, ileen hees kaloo labaadan xoog ku qaadaa ee intay ninka DJ u timaada waaba ku daqraya tiri haddii kale heesteeda ii dar. Abo abo, Farxiga Kabeere indha adkaa animaa dhale. Ilka Casaa naga Ilaahay dadka soo diray oo ka badbaadiyey maayane microphone dad intay ku daqarto hoolka dhan wuxuu isku bedeli lahaay meel dukum daakum laiska dhigay. Wallahi xaala dad badan horta meesha waa joogeen. Teeda kale waxay kaloo ka xanaaqdaa maqle fanaaniin xulaa lasoo xula arooska aroosada u heeso, ayadana kumaysan jirin. Taasay ka xanaaqday, ayadoo sii xanaaqsaneedee dabka sii horisay. Kolley warka intaa maqlay intaas waaye. Akhbaartaana America naga soo gaartay. Waa idin salaama.
Mar waa kugu hagaagtay oo nasiibkaagii waad heshee, ku soo hooyo hoyga khayr kale.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Sug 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 adiga Ramlo, Ramlo intay ordowsaa war wax noo sheeg horta adi. Videogaanay soo dhigata, hoosna Marwey kusoo qoratay. Gabarna waxay usoo qortay comment, markaasay tiri Marwe ma noqon kari miya? Waa noqon kartaa abaa, isdeji hee. Laakiin adiga fudeedkan maxaa baay? Wax noo sheeg adiga, goormeel buu guursaday? Annaga sab iyo wax inaan iska cunaa rabna maane, war ma rabna anaga. Qofka harta aroosi kartaa, anaga waxan iyo waxaas ma raadinayno, bes keliya sabti iyo suuridii iyo wixii aan iska rabna maahane. Maadaama kulundiyaal iskanaan fahanno arooska shimee waaye. Teeda kale yaa aroosteena yaa waay mar yaa marwe u noqotay? Maya, sabta lee rabnaa bes, sabta lee rabnaa, waqtigaan rabnaa ee aroosiis inaan ogaan leh. Ramlo, Ramlo, noo sheekee no, maxaa adi fudeedkaanayti? Goormee Ethiopia aaday? Hoteelka uu dheerna waa joogtaa. Ramlo, meesha sheeko kale baa u tagtay, ma kuu bogin ani. Wax noo sheeg no, Snapchat xataa qoraal iyo wax noogu soo qor, dhaga hadal xataa no, waa ku sugaynayaa Ramlaya walaashay. Hay dheh, ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Dadkan iga koreeya waa dadka ugu dulqaadka badan adduunka. Fashion show ay ka qayb galeen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd dharka ay wateen iyo ayaga dharkiyaa qurux badan. Ayakii Mid bawaasiir inuu ku dhacay umalaysid, mid aa umalaysid jadeeceen ay ku dhacday, mid aa umalaysid asiga dhan baras inuu ku dhacay. Ummad kala dardarana dhar loo soo geliyey, dharkiyaa xishooda oo dhaa dadkan iga dhex bixiya, waa idin tuuga dacwuu yahay. Walaalayaalow, waxaan fashion show ma ahan. Tartanka dadka qalqalooca maa la qabta anwaa fahmi waaye. Baabajey maxaa ugu soo dari weyseen walbo asaasaan u socon lahaaye? Qoftaa isqalqaloocinaysa baabajeeyaa ka socod qurux badnaan lahaa iyo aamina. Waxaan show ma ahan. Ummadan bawaasiirka ku dhaca waa idin baryanaa, guryihiina iska jooga dhaha. Naacallaa sheedaan ku yaalay dadaa ogahay laba baa la jiimata galeena feeraha noo qaabsadeen. Bismillah, waa idin tuugana walaalayaal, guryihiina fadhiya bes. Fashion show dhan ma rabna anaga Xamar inuu ka dhaco, sideenaaba ku haysanaaba.
Inta horta waa idin salaamay. Waxaa rabaa laba fariin halka inaan ka gudbiyo. Marka koowaad, fariinteeda koowaad waxaan u gudbinayaa waalidiinta Soomaaliyeed. The second, waxaan kaloo u gudbinayaa dadka xaaslayaasha ah. And first one, waxaan rabaa waalidiinta inaan su-aal weydiiyo. Wiilka iyo gabadha aa dhashay sababta aysan kugu sineen maxay tahay haddaa hooyo aababa aa tahay? Waay gabdhaha aa ugu aragtaan addoomad Ilaahay ku siiyo oo guriga inay ka shaqaysa bes loogu talagal inay tahay? Wiilka halka uusan guriga waxba ka qabanayn, laakiin gabadha cuntadii iyadaa karinayso, alaabtii ayadaa dhaqayso, dharkii ayadaa dhaqayso, guriga iyada hagaajinayso. Waxyaabaha kaaga sii daran waxay tahay, waxaa arkay wiilkiia banooni ka imaanaya. Sometimes guriga markuu imaado waxaa leenayaa, "Walaalkaaga waa baahan yahay, cunto sii." Cuntadii iyadaa karisaya, cuntadii fadhigiisa ugu keenay, wuu ka istaagaa, cuntadii ka qaaday, weelkii ku cunay ka qaaday, ayadaa dhaqayso, ayadaa karisa, ayadaa keenta, ayadaa qaada, ayadaa dhaqday. Dharkii banooniga ugu imaada ayadaa dhaqayso. Waa laba isla dhalatay oo midna addoon yahay, midna addoon loo yahay. Sababta oo wiilka hoosha loogu diri karin ama sharciga celinayo ama diinta celinayso ma ii sheegi kartiin? Waa su-aale. Sharciga iyo diinta idiin banaysa in gabdhaha keliya hool ay qabtaan ee aa ku shaqaysataan ma ii sheegi kartiin, waalidiinta Soomaaliyeedu? Wariyaha, gabadha markay guriga alaabta dhaqayso, wiilka mau dharka dhaqo? Gabadha markay cunto karinayso, wiilka mau guriga hagaajiyo? Awlaadiina ha idiin sinaadaan. Wallahi sidaan xuquuq ma haddaa runta idiin sheego. The second, ragga xaaslayaasha rabaa mid inaan ushfaro ayakane. Gabadha aa qabtid markaa guriga imaanaysid, ayadoo jikada ku jirto cunto ku karinaysa, markaa timaadid guriga, ilma aa dhashay markay joogaan, kow hadal maxaa laga bilaaba mataqaana? "Ilmahan buuqooda iga xaray." Kow. The second, waxaa kaloo ugu badan ay isticmaalaan, "Shukumaankayga musqusha lii geeyo." Wuu soo qabaysanaa, guriga wuu isdhex yaalaa, xaaskii dharkii maanta dhan ee cuntada ku karinaysay wadataa, noloshii dhan. Gabadhii meeshuu ka caawin lahay inuu kaabalaadar camal intuu soo qabaysto fadhiga saas soo fadhiisto, fadhiga iyadaa ka jajafayso, cuntada fadhigiisa uu keentay, gacmaha xataa fadhiga uu dhaqay, ilmihii uu dhalayna qolalka lagu kala xareynaa, sida bahal inuu guriga soo gala camal. Wartaas bedelkeeda soo kama qurux badnay, my brother, guriga markaa soo gashido aragti inuu isku dhex qasay, xaaskana jikada ku taada inaad dhigatid meel oo adigana guriga aa geeskaaga kasoo hagaajisido, qololka iyo wax dhan intaa soo tirtirtid oo soo hagaajiso, fadhiga haweysid oo ilmaha inta musquul gelisid aas usoo wada qabaysid, ilmihii wada qurux badan fadhigana ugu tagtid, xaaskaaga aad tiraa, "Cuntada manoo diyaarisa? Hadhow waan guranaynaa, soo soco." Musqusha aa isla gashiin oo isla soo qabaysatiin oo cuntada intaa wada gurataan, adiga iyo ilmahaaga hal meel aa ku wada cuntiin. Bal noloshaas nolol ka qurux badan ii sheeg, my brother. Ilaah baan kugu dharshay. Meesha fiiri, markay cuntada adig kuu keento, meeshay guriga ka hagaajin lahayd, ilmo ugu qabeen lahayd, intaasoo shaqo qaban lahayd, haddaa caawisid, bal maxaa kaa ba-ayo? Isku hor imaad ma dhici lahayn, kala tag ma dhici lahayn, buuqna ma dhici lahayn. Gabadhan addoomad kuu joogto guriga ma ahane, waa gabar masaakiinoo adiga jeceel ah kusoo guursato ku jecele. Bal qiimo ma siin kartid miya gabdha? Adigana hal talaan ku siin: haddaa gabar tahay, wax baro, shaqayso, meel iska soo saar. Weligaa qof baahan haddaad tahay, mid kastaba addoonuu kaa dhigana. Haddaan kuu sheega, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina inay ragga addoommo ka dhigtaan idinkaa sababteeda iskale marka koowaad, sababtoo ah addoomanimada idinkaa guriga gabadhaada addoomad marka koowaad kaga dhigatay, kan la dhashtaa addoon kaga dhigtay, aabihii dhalaa addoon kaga dhigtay, hooyadii addoon u tahay. Shaqo walba waxay qabanaya ayadoo weliba qasab ay ku tahay. Gabdho qaar waxaa arkaya todobadooda maalin ayagoo ku jiraan Ka baryaya maanta waa xanuunsanahay abaayo, gabar walaasheeda le hoosha iga qabo, yacni hoosha inay ku qasban tahay camalaa looga dhigaba. Gabadha aan xanuunsan karin, dhibaato qabsan karin, yacni wax walba inay alaabta dhaqda, inay guriga wax walba ka samayso. Waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala owlaadda idinma siin inaa addooma ka dhigataan dee. Owlaadiina si qurux badan ugu dhaqma, ayakana si qurux badan ha idinla dhaqmaan. Waxaan jeclaan lahay fariinteeda inay meel dheer gaarto, videogana ii share garaysaan, in waalidiin fara badan ay waxyaabo badan iska bedeli doonaan. Gabdhaha dhaqamadan aa ku haysaan mido qurux badan ma aha. Wanaaga gabdhaha haddaa rabtiin, nolol qurux badan haddaa aragtiin, waa gabar qurux badan oo guri qurux badan kasoo baxday. Nin kastoo haddaa rabtid inaad qurux badnaatid, gabadhaada wanaajisa, saaxib. Wallahi annaga dhan waxaa isku dilayno oo xumaatada u dheefayna waxay tahay dumarkeeniyaa marka koowaad wada xumeynay. Oo dumarkan waa walaashaa oo kale kasoo qaad, sidaa gabadha walaashaada ula dhaqmi lahayd ula dhaqan. Kan walaalkana runaan kuu sheegaa, gabadha walaashaadana adoomad maahane, adigana si wanaagsan ula dhaqan. Kulley fariinteeda inay meel dheer gaartaan jeclaan lahay. Intaasaan iga codsi ah, waana fikirkayga. Qofkii wax ku darsan karo commentiga wuu kusoo qori karaa, laakiin sidaasaa aniga ila qurux badnaatay. Aadaa umahadsantihiin.